Magaalada Gaalkacyo goob lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale dadka ku dhinta waxaa kamid ah Gaashaanle Mukhtaar oo ahaa taliyihii ciidamada Danab ee Galmudug iyo taliyihii qeybta 21aad Jenaraal Qoojo ayaana ku dhintay dhaawac kasoo gaaray qaraxii ka dhacay Gaalkacyo. Sidoo kale dadka qaraxa ku dhintay ayaa waxaa kamid ah guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug qeybta Puntland Yaasiin Tumey. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey duqii hore ee Gaalkacyo qeybta Puntland Maxamuud Yaasin Axmed Tumey inuu dhaawac culus markii uu soo gaaray kadibna uu u geeriyooday qaraxaasi. Haddaba si aan wax badan uga ogaado, hadda waxaa qadka si toosa ugu jiro agaasimaha xiriirka warbaahinta Galmudug Xasan Cabdiraxmaan Fantastic. Xasan Cabdiraxmaan, haddii aa maqasho, kusoo dhawow warka. Waxaa faahfaahin naga siisaa qaraxii galabta ka dhacay oo qudhaada ah goobjoog ka ahayd.
Cabdicasiis, marka hore adigii Shabelle TV waan salaam. Marka xigtana waxaan rabaa inaan saxo dadka qaraxa ku geeriyooday maanta. Waxaa kamid ah maayarka hore ee degmada Gaalkacyo Maxamed Yaasiin Timey, waktigana kamid ahaa saraakiisha ciidanka Danab. Waxaa hadda saacado ka hor intaana soo gelin wareysiga geeriyooday taliyihii qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Qoojo Dagaari. Waxaa kaloo kamid ah ku-xigeenka ciidamada Danab sargaan ka tirsan oo layidhaha Marshe ayaa kamid ah. Dabcan dad shacab ah iyo qeybaha kala duwan maxay ahayd dhalinyaro halka ka agdhawaado dadka ka qaybgalaya kamid ah ayaa kamid ah. Marka runtii ilaa qiyaastii dhimashada waxay gaaraysaa 30, dhaawacuna runtii ilaa hadda weli cadad rasmiga lama hayo. Haddii aan sawir guud ka bixiyo Cabdicasiis, sida waxa u dhacan waxay ahayd goobta ay wax ka dhaceen waxay ahayd garoonka Cabdullahi Ciise afaafkiisa hore, halkaas oo la filayay in ra-isul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu soo gaaro, isla markaana uu qeybaha kala duwan ee bulshada ee shacabka Gaalkacyo uu halkaas kula hadlo. Wafdiga waxaa ka hortagay wafdi uu hogaaminaya maayarka Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Jimcaale. Waxaan wafdigaas ayaan qeyb ka ahaa, waxaana kaga hortagnay duleedka magaalada Gaalkacyo halka loo yaqaan Cilaaqwaan. Dabcan markii aan kasoo laabanay wafdiga, waxaan kamid ahaa wafdiga dadka hordhaca u ahaa qeybihii hore, laakiin gawaarida qaraxa la kulmay waxay ahayd kuwa saraakiisha iyagoo hordhaca u ahaa Cabdicasiis. Waxaana kamid ahaa saraakiisha hadda geeriyootay. Qaraxana dabcan wuxuu ahaa mid ismidaamin oo nin dharka ciidamada soo xirtay ayaa goobta ka fuliyey. Weliba waxaa xusub badnaa ciidamadu istaag ay yidhaahdeen, laakiin markii dambe uu istaabtay ninka Cabdicasiis.
Waan gartay. Goobta wax ka dhaceen bal daawadayaasha bal u sharax, ma garoonka gudihiisa bay wax ka dhaceen mise banaanka hore ee garoonka?
Walaal, waa garoonka afafkiisa hore ama halka waktigaasi dadka iridka hore meesha ay ka gelayeen ayay ahayd, waa gelinka hore iridka. Dabcan marka waxayna ahayd meel samxadeedu aada u badneed oo dad badan ay halka ku sugnaayeen, waktigana ay diyaargaroobayeen maadaama ra-iisul wasaaruhu uu soo geli doono waktiga ah. Ciidamada qaraxa lala egtana waxay ahaayeen kuwo markaasi hordhac u ah wafdiga ra-iisul wasaaraha, iyagoo marka amniga xaqiijinaya, saraakiishaasi u badnaayeen. Dabcan marka inta badan hadda u geeriyoodeen, Allah unaxariisteen.
Waan gartay. Ugu dambeyn, maamulka Galmudug war rasmiga oo kasoo saaray qaraxaas ma jirtaa? Sideese hadda xaaladda jawiga magaalada ay tahay caawa?
Cabdicasiis, weli ma jirto Galmudug wax war ay kasoo saareen. Xiriiro kala duwan oo la sameynay, magaaladana waxa ay tahay waqtigan mid bandow ah, dhinac kastana waxaa ciidamadu ay fureen rasaas. Sidoo kale dabcan waxaa waqtigan lagu howlayahay daabulida dhaawacyada halkii meedadkii dadka ay wax soo gaareen. Marka sidoo kale waxaa xusid mudan in goobaha dhammaan meheradaha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada goobahaas ku yimaadaan guud ahaan ay xiran yihiin.
Waan gartay. Marka qaraxa dhacayay ra-iisul wasaaraha halkee ku sugnaa?
Walaal, ra-isul wasaaraha markaas ciidamadan saraakiishanba hordhacay u ahaayeen. Waxaa la filayay in ra-isul wasaaruhu markaa wufuud dabcan jidka ayuu kusoo jiray oo garoonka waxa uu jiray meel ilaa iyo 50 tilaabo meelaha u jirta.
Waa tahay, aada mahadsan tahay Nafiso. Kaasina waxaa waaye agaasimaha xiriirka warbaahinta dowlad goboleedka Galmudug, Xasan Cabdiraxmaan Aadan Fantastic, oo Gaalkacyo ku sugan, ismarkaana ka mid ahaa dadkii soo dhaweynayay wafdiga ra-iisul wasaaraha. Muuqaalka aad daawanayseen waa soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya markii uu duleedka magaalada Gaalkacyo ee uga hortageen wafdi uu hogaaminayay duqa magaalada Gaalkacyo iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Balse markii lasoo gelbiyo oo soo dhaweyntan laga soo laabtay, sida uu noo sheegay agaasimuhu, xilli uu garoonka uu kusoo wajahnaa halkaas uu rabay inuu kula hadlo dadweynaha magaalada Gaalkacyo iyo mas-uuliyiin kale, ayaa gawaaridii soo gelaysa albaabka hore ee garoonka Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo waxaa durbadiiba ninkaasi qaraxa waday ismidaaminta ah uu kula beegsaday. Wixii kusoo kordho waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe hadduu Alla idmo.
Waa tahay, aada buu mahadsan yahay wariyaheena Cabdicasiis Cali Guulad ayuu ahaa oo faahfaahinta qaraxa inoo soo koobayay. Wixii kusoo kordhana wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal.
Dhacay magaalada Gaalkacyo goob lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale dadka ku dhinta waxaa ka mid ah Gaashaanle Mukhtaar oo ahaa taliyihii ciidamada Danab ee Galmudug iyo taliyihii qeybta 21aad Jenaraal Qoojo ayaana ku dhintay dhaawac kasoo gaaray qaraxii ka dhacay Gaalkacyo. Sidoo kale dadka qaraxa ku dhintay ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug qeybta Puntland Yaasiin Tumi. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey duqii hore ee Gaalkacyo qeybta Puntland Maxamuud Yaasin Axmed Tumey inuu dhaawac culus markii uu soo gaaray kadibna uu u geeriyooday qaraxaasi. Haddaba si aan wax badan uga ogaado, hadda waxaa qadka si toosa ugu jiro agaasimaha xiriirka warbaahinta Galmudug, Xasan Cabdiraxmaan Fantastic. Xasan Cabdiraxmaan, haddii aa maqasho, kusoo dhawow warka. Waxaa faahfaahin naga siisaa qaraxii galabta ka dhacay oo qudhaada ah goobjoog ka ahayd.
Cabdicasiis, marka hore adigii Shabelle TV waan salaam. Marka xigtana waxaan rabaa inaan saxo dadka qaraxa ku geeriyooday maanta. Waxaa ka mid ah maayarka hore ee degmada Gaalkacyo Maxamed Yaasiin Timey, waktigana ka mid ahaa saraakiisha ciidanka Danab. Waxaa hadda saacado ka hor intaana soo gelin wareysiga geeriyooday taliyihii qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Foojo Dagaari. Waxaa kaloo ka mid ah ku-xigeenka ciidamada Danab sargaan ka tirsan oo la yidhaha Marshe ayaa ka mid ah. Dabcan dad shacab ah iyo qeybaha kala duwan maxay ahayd dhalinyaro halka ka agdhawaado dadka ka qaybgalaya ka mid ah ayaa ka mid ah. Marka runtii ilaa qiyaastii dhimashada waxay gaaraysaa 30, dhaawacuna runtii ilaa hadda weli cadad rasmiga lama hayo. Haddii aan sawir guud ka bixiyo, Cabdicasiis, sida wax u dhacan waxay ahayd goobta ay wax ka dhaceen waxay ahayd garoonka Cabdullahi Ciise afaafkiisa hore, halkaas oo la filayay in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu soo gaaro, isla markaana uu qeybaha kala duwan ee bulshada ee shacabka Gaalkacyo uu halkaas kula hadlo. Wafdiga waxaa ka hortagay wafdi uu hogaaminaya maayarka Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Jimcaale. Waxaan wafdigaas ayaan qeyb ka ahaa, waxaana kaga hortagnay duleedka magaalada Gaalkacyo halka loo yaqaan Cilaaqwaan. Dabcan markii aan kasoo laabanay wafdiga, waxaan ka mid ahaa wafdiga dadka hordhaca u ahaa qeybihii hore, laakiin gawaarida qaraxa la kulmay waxay ahayd kuwa saraakiisha iyagoo hordhaca u ahaa, Cabdicasiis, waxaana ka mid ahaa saraakiisha hadda geeriyootay. Qaraxana dabcan wuxuu ahaa mid ismidaamin oo nin dharka ciidamada soo xirtay ayaa goobta ka fuliyey. Weliba waxaa xusub badnaa ciidamadu istaag ay yidhaahdeen, laakiin markii dambe uu istaabtay ninka, Cabdicasiis.
Waan gartay. Goobta wax ka dhaceen bal daawadayaasha bal u sharax, ma garoonka gudihiisa bay wax ka dhaceen mise banaanka hore ee garoonka?
Walaal, waa garoonka afafkiisa hore ama halka waktigaasi dadka iridka hore meesha ay ka gelayeen ayay ahayd, waa gelinka hore iridka dabcan. Marka waxayna ahayd meel samxadeedu aada u badneed oo dad badan ay halka ku sugnaayeen, waktigana ay diyaargaroobayeen maadaama ra-iisul wasaaruhu uu soo geli doono waktiga ah. Ciidamada qaraxa lala egtana waxay ahaayeen kuwo markaasi hordhac u ah wafdiga ra-iisul wasaaraha, iyagoo marka amniga xaqiijinaya, saraakiishaasi u badnaayeen. Dabcan marka inta badan hadda u geeriyoodeen, Allah u naxariisteen.
Waan gartay. Ugu dambeyn, maamulka Galmudug war rasmiya oo kasoo saaray qaraxaas ma jirtaa? Sideese hadda xaaladda jawiga magaalada ay tahay caawa?
Cabdicasiis, weli ma jirto Galmudug waxa war ay kasoo saareen. Xiriiro kala duwan oo la sameynay magaaladana waxa ay tahay waqtigan mid bandow ah. Dhinac kastana waxaa ciidamadu ay fureen rasaas. Sidoo kale dabcan waxaa waqtigan lagu howlan yahay daabulida dhaawacyada halkii meedadkii dadka ay wax soo gaareen. Marka sidoo kale waxaa xusid mudan in goobaha dhammaan meheradaha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada goobahaas ku yimaadaan guud ahaan ay xiran yihiin.
Waan gartay. Marka qaraxa dhacayay, ra-iisul wasaaraha halkee ku sugnaa?
Walaal, ra-isul wasaaraha markaas ciidamadan saraakiishan ba hordhacay u ahaayeen. Waxaa la filayay in ra-isul wasaaruhu markaa wufuud dabcan jidka ayuu kusoo jiray oo garoonka waxa uu jiray meel ilaa iyo 50 tilaabo meelaha u jirta.
Waa tahay, aada mahadsan tahay Nafiso. Kaasina waxaa waaye agaasimaha xiriirka warbaahinta dowlad goboleedka Galmudug, Xasan Cabdiraxmaan Aadan Fantastic, oo Gaalkacyo ku sugan, islamarkaana kamid ahaa dadkii soo dhaweynayay wafdiga ra-isul wasaaraha. Muuqaalka aad daawanayseen waa soo dhaweynta ra-isul wasaaraha Soomaaliya markii uu duleedka magaalada Gaalkacyo ee uga hortageen wafdi uu hogaaminayay duqa magaalada Gaalkacyo iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Balse markii lasoo gelbiyo oo soo dhaweyntan laga soo laabtay, sida uu noo sheegay agaasimuhu, xilli uu garoonka uu kusoo wajahnaa halkaas uu rabay inuu kula hadlo dadweynaha magaalada Gaalkacyo iyo mas-uuliyiin kale, ayaa gawaaridii soo gelaysa albaabka hore ee garoonka Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo waxaa durbadiiba ninkaasi qaraxa waday ismidaaminta ah uu kula beegsaday. Wixii kusoo kordho waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe hadduu Alla idmo.
Waa tahay, aada buu mahadsan yahay wariyaheena Cabdicasiis Cali Guuled ayuu ahaa oo faahfaahinta qaraxa inoo soo koobayay. Wixii kusoo kordhana wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal.